Waxaan leeyahay ummadda barnaamijkan dhegeysanaysa, bal arrintan aynu ka waramayno ee ah Israa'iil, iyadoo aad maqlaysaan, waxaad ila dhegeysataan Sheekh Aadan Siiro oo ka waramaya arrintan iyada ah, isagoo Ilaahu naxariista aan uga rajeyno Jannada Firdowsa.
Bortokoolaat min xukamaa'i Sahyuun oo 53 qodoba oo Taywaduur Herzl 1909 iyo 1889-kii la qoray markii la doonayay Falastiin in la dego, istraatiijiyadii la sameeyey waxaa ka mid ahayd: annaasu xamiirun khalaqana allahu linarkaba calayhim kulamaa nataqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar. Ummadaha oo dhani waa dameero Ilaahay noogu talagalay inaannu ku guurno. Kullamaa nataqa ximaarun, marka uu dameerna fahmo, rakabnaa ximaaran aakhar, dameer kalaannu isticmaalayna. Idan gogoldhigaygu wuxuu yahay waddamada ahlu sunnaha ah dadka hor jooga ayay isticmaalaan nimanka dunida haystaa marka ay dan badan ka leeyihiin meesha ay doonayaan. Dadkeenna ugu aqoonta badan le nin ka mida ayaa wuxuu araystay nin double PhD holder oo ninkii Meles Zenawi la odhan jiray uu ahaa la taliye oo Maraykan oo inan reer Somaliland qaba, isagoo macluumaad ka weydiinaya arrimaha qaarkood. Wuxuu ii sheegay ninkaasi oo aan afkiisa ka qaaday, idinku waxaa ka sheekaynaysaan buu yidhi Falastiin baa la qabsaday oo la degay. Wararka qarsoon waxaa ka mida in ay aaminsan yihiin dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto. Intaa marka aan ka tago, waxaan doonayaa in yar inaan idiin tilmaamo maxaa keenay maanta waddamada muslimiinta ah leelleelkooda. Waxaasoo dhani innaga oo aan ka gudbayn nusuusta sariixa ah oo aan si yar oo koob kooban uga hadli doono, ujeeddadaynuna ay tahay aan muxaadaradan kooban ka leeyahay inaan naftayda u sheego, inta caqliga iyo cilmiga iyo aragtida iyo laxejeclada lana u sheego in aynu nahay hadaf. Somaliland waa hadaf, Soomaaliyana waa hadaf. Nimanka dunida u haysta waa u hadaf. Nimanka odorosa 200 300 oo sannadood waxa la qaban doono waa u hadaf. Wakhti baynaan u haynin, laakiin waxay ahayd afar shan qoraal oo ay qoreen in aynu halkan ka akhrino, laakiin wakhtiga ayaan ina siinayn. Dhacdooyin badan oo ina soo maray, dhacdooyin badan oo maanta jira, dhacdooyin badan oo soo socda waxay gogol xaadh u yihiin meeshan.
Ilaahay uu geliyo oon ugu ducaynayno sheekhaasi. In badan culimada kale aad buu wax badan dheeraa. Ilaahayna aan uga baryayo inuu cimrigiisii iyo camalkiisii iyo intii uu khayr soo sameeyey oo dhanba Ilaahay u labalaabo, rawdatu min riyaadi jannana qabriga uga dhigo, u naxariisto. Soomaaliya Kalintifan Radio Boorame oo Xaamud Suldaan Cali Cilmiya.